Xafladdan aan isugu imaanay maanta waa xaflad lagu taageerayo madaxweynaha mustaqbalka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa xaflad la tusayo loo aan halkan u joogno isbeddel doonka Puntland. Xafladdan micnaheeda waxa weeye, haddaanu nahay annaga reer Puntland ama Soomaalida Denmark degan, waxaanu nahay dad jecel mar walba horumarka Soomaaliya. Maadaama micnaha waxay tahay horumarka Soomaaliya waxaanu ku kordhin karnaa maaha, laakiin aragtideennada inaanu tusno iyo fakarkeennaga weye. Maadaama lai magacaabay inaan ka noqdo xiriiriye, programkan aan rabo inaan u guda galo, waxaan jeclahay horodhaca programka oo ah taageerada xafladda mustaqbalka Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee 2014-ka inuu Ilaahay la garab galo, guulna ay noqoto. Fariin waxaan u diraynaa dadka matala shacabka Soomaaliyeed, odayaasha iyo xildhibaanada, inay ka fiirsadaan taageeradana isbeddelka, ayagoo eegaya halka ay ku habboon tahay, eegaya dimuqraadiyadda iyo tolerance ee adkaysiga.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في محكم الكتاب وهو اصدق القائلين: وابتغ فيما اتاك الله دار الاخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا واحسن كما احسن الله اليك ولا تبغ الفساد في الارض ان الله لا يحب المفسدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى عضو تداعى سائر الجسد بالسهر والحمى. صدق الله العظيم وصدق رسوله.
Maanta annaga halkan waxaanu u nimid oo aanu u ololeynaynaa waxa weeye madaxweynaha mustaqbalka oo aan rajaynayno in uu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Puntland ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa weeye ilaa yaraantii aniga waanu isnaqaynay, saaxiib baanu ahayn. Run ahaantii, ma garanaysaa, magaalada Muqdisho isku gobolna waa ka wada nimid, bartamaha Soomaaliya, Gaalkacyo. Intaas waxaa sii raaca, haddii odayaashuna saaxiib bayba ahaayeenba. Intaas waxaa sii raaca waxa weeye Cabdiweli waxbarashadiisii Soomaaliya markuu dhammaystay wuxuu tegay dalka Maraykanka, halkaas oo uu ka bilaabay waxbarashadiisii oo uu ka qaatay shahaadada MA ama master sida loo yaqaano. Kabacdi haddana waxbarashadiisii ayuu sii watay. Waxa uu ka baxay kadib jaamacadda la yidhaahdo Niagara University ee ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka ayuu ka qalin jabiyey, isagoo ka qaatay halkaa shahaadadii ugu sarreysay oo ah PhD holder. Shahaadada PhD holder Soomaaliya dad saas u badan oo haystaa ma jiraan. Waa shahaado aad iyo aad qaali u ah. Qofka maganaysaa shahaadada haystana oo ah shahaadooyinka adduunka ugu sarreysa aad baa loo qiimeeyaa. Maxaa yeele waxaa la ogyahay safarka dheer iyo caqabadda dheer iyo shawdka dheer qofkaasi uu soo gooyay oo aan caadi ahayn. Kadib intaa keliya kuma uusan ekayn, waxayna ahayd shahaadadiisu waxay ahayd microeconomics ama economics ee xagga dhaqaalaha, iyo haddana wuxuu haddana ma garanaysaa oo maaragtay specialization uu ku sameeyey international taxation of economics. Yani waxa weeye waa qaybta canshuuraadka caalamiga ah ee dhaqaalaha ayuu specialization ku sameeyey. Maca dalika haddana sidaasoo ay tahay fieldiga maganaysaa laftigiisa ayuu haddana macallin uu ku noqday oo jaamacadaha Maraykanka uu ka dhigay isaga oo professor.
Shaki kuma jiro inuu yahay Cabdiweli shaksi qualification Sare oo u dhigma qualification uu xataa isugu sharaxi karo baarlamanka ama Koongareeska Maraykanka nin leh inuu yahay, shaki kuma jiro yani. Shaki kuma jiro in uu wax weyn kusoo kordhin karo Puntland yani. Markan hadda aan idinka imid Copenhagen, marar waa jirtaa meelo waxaa jira lagu doodo, dad badan oo ah reer Puntland, siyaasadda Puntland xiiseeya ayaa doodaya maalin dhaweyto. Waad garanaysaa sida kolley aan filayo in halkan bay ka jirtay yani. Qaarna waxay taageersan yihiin niba musharax gaar ah ayuu taageersan yahay yani, oo leeyahay anigu kaasa ila habboon, anna kaasa ila habboon. Runtii doodaha noocaas oo kale waa doodo xalaal ah, waa doodo wanaagsan. Marka gabagabo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in musharaxa ugu wanaagsan ee danta iyo maslaxadda Puntland wada in uu doorashada kusoo baxo. Waxaan kaloo Ilahay ka rajaynayaa in dhammaan dadka reer Puntland iyo inta Puntland jecelba yani ay u duceeyaan in doorashadaas ay ku dhammaato hab wanaagsan oo maslaxadda Puntland iyo reer Puntland iyo Soomaaliya ay ku jirto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii farxada in waxyaabihii runtii aniga aan aada ugu faraxsanahay inaan sameeyo had iyo jeeraale ay hor socdaan oo mar walba sawirkayga yimaadaan. Waxaa qiimo aada igu fadhida weyn heestii caawa barnaamijka lagu furayey, Puntland Caynshaa heestan la yidhahdaa, anigaa sameeyey ereyda laxankaba. Waxaan sameeyey maalin Jimcaha bay ahayd, 18-kii Noofembar 2009-kii bay ahayd. Runtii anigoo sida heestani ku timi galab galbaha ka mid ah kombyuutarkayga fadhiya, waxaan dhegaystay Puntland waxay samaysatay calan u gaara, may lahayn markaa astaan Puntland lagu garto. Waxyaabihii ifarax geliyay bay ahayd. Markaasaan runtii aan kursigii fadhiya bay igu soo dhaceen erayadu: calan yahow buluugee, calan yahow caddaankii cagaarkii buluugee, shanta gees ku culantee, guusha lagu cidaadee, nabad lagu cawaysamay, Soomaaloo ciirsan baa caawa dhalatayoo farxad igu cogtee. Marka anigu situationkayga farxadda aan baan ka hadlayay, farxad igu cogtee, Puntland caynshihii cimrigii jirow, cadowgaa jabiyo, calan yahow dhicmay. Runtii kalama daba hadhin. Heesta Dadaala ku xigtay, reer Puntland oo dadaala, Horseed baa ku xigtay, Dowlad calan oo Nimcadareen qaadaa ku xigtay, Waa Maalinteenni baa ku xigtay. Waa iska socdeen, 12 bay marayaan maanta. Runtii barnaamijyadii aan wacyigelintahay aan ka bilaabay London markaan tegay bay ka mid ahaayeen 12-kaa heesood. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid ah baa Puntland u heesay, taana ku guulaystay. Runtii taas waxay tusaysaa in Puntland ay yahay gobol Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan u dhexa. Dad gaara waa ku abaalan reer Puntland, haddana kama lihin dadka walaalaheena Soomaaliyeed. Runtii haddayba ka buuxaan martiinoo yihiin. Inta kale imanaysana waxaan leenahay welcome, gamco furan baan kusoo dhaweynana. Halkana caawa nala joogaan dad walaalaheena Soomaaliyeed oo aan reer Puntland ahayn, haddana barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaan caynkaa idin leeyahay, waxaan ku guulaystay iyadoo intii madaxweyne Puntland soo martay aan weli madaxweyne Puntland hees dhiirigelin loo samayn, heestii ugu horreeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole baan u sameeyey. Waa heesta la yidhaahdo Madaxweyne Dhalada. Waxaan kaloo ku guulaystay iyadoon weli madaxweyne Puntland London Heathrow Airport lagu tegin lagu soo dhaweeyey, baan TV-yadii Soomaalida oo dhan intaan geeyey, 500 oo qof oo reer Puntland habliyo welaba geeyey, baan halkaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha. Runtii taana waan ku guulaystay. Waxaan runtii aan saa ugu oofganayaa Waxaan ogahay inaad igu astaysteen inaan ahay abwaan waddani ah oo runtii waddaniyadda Puntland ku caanbaxay. Marka waxaa dhici karta inaad isweydiisaan oo taan war abwaankayga waddaniga ahaa maxaa isbedel doonka ka dhigo Cabdiweli taageeraya. Waxaan runtii aan u afeefanayaa ummadda reer Puntland iyo calankeeduba si weyn bay aniga maskaxdayda iyo wadnahayga ugu sawiran. Waxaan idinla jecelahay wanaag iyo horumar iyo inaad meel fiican gaadhaan. Sidaa daraaddeed ayaa sababtay inaan maanta ka shakhsiyan ka abwaan Cabdirashiid ahaan, oo aad odhan kartaan abwaanku isagu muu siyaasadda ka dhex noqdo, dee lex jecel ay in jirta, Cabdiweli baan maanta idin soo qabtay.
Ballilay xaawa ubaxaan ku soo dhawow qofkaan idhi wey. Waxba ma wado caawa, laakiin waxaan caddaynhayaa Cabdiweli inaan taageerayo, ayadoo raggu ii siman yahay oo raggu raggaygii wada yahay oo raggeennii yahay oo kuwii hore wax soo qabtayna ay wixii tabartooda a qabteen, laakiin aanu rabno wixii dhiman inuu dhammaystiro Cabdiweli haddaa la idmo. Cabdiweli baa caytamay baa la yidhi. Cabdiweli ma caytamo, ma caytamo marka runta loo hadlo. Cabdiweli ma caytamo, Puntland ma caasiyo. Caqli baynu leenaho cilmigiisu nagu filane, isu geeya cududo, codka siiya Cabdiweli. Waxqabad noo cuntamayuu Cabdiweli ku caan yahay. Caqli baynu leenahay, cilmigiisu nagu filane, isu geeya cududo, codka siiya Cabdiweli.
Codka siiya Cabdiweli.
Cabdiweli cidda ayban ku odorasay curashada. Caqli baynu leenahay, cilmigiisu nagu filana, isu geeya cududo, codka siiya Cabdiweli.
Codka siiya Cabdiweli.
Cabdiweli cadceed iyo dayax caana weeyaan. Caqli baynu leenaho cilmigiisu nagu filan, isu geeya cududa, codka siiya Cabdiweli.
Codka siiya Cabdiweli.
Waaba waxaan idhi Puntland waan jecelna, raggeedoo dhanna waan jecelna, laakiin xooluhu waa kala caana badan yihiin. Hal baa madiya, mid baa gibbaan ah. Waxaanu rabnaa waxa dhiman waxay qabteen waa ku mahadsan yihiin raggii soo waday dalka, laakiin waxaanu rabnaa oo isbeddelka u raadinaynaa waxa dhiman rag dhammaystira. Waxaana dhammaystiri karaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa hore oo hore oo aan dadka la hadlahayay baan waxaan ku idhi indheer garatadoy aan doodne su'aal da'weyn in lay deeqsiiyaa qalbigaygu doonaya. Dalkeenna iyo qaranka dugsigiisii baa tihiin. Dabeecaddu wayna heertay wixii dembi leh haddaynaan dabagal iyo daawo kula dhex jirin, haddaan cilmigii lagu dabiqin dowrkii uu ku jiray, haddii qaarkiin la dudo daaqsatada miyiga, aqoonta dilankeedu ma wax loo dulqaatoba. Waxaan kala celinayay Soomaali islaynaysa dumarka, ama caddaan ha ahaadeen ama madow ha ahaadeene ama muslin ha ahaadeen ama gaalo ha ahaadeen, gogoshoodu waa nabad. Waagii hore qabaa'il baa dadku isu layn jiray, laakiin ninka naagtiis iyo gabadhiis iyo hooyadii iyo walaashii midna lama dili jirin. Laakiin gabadha ninkeedaa dhiman jiro, wiilkeedaa dhiman jiro, walaalkeedaa dhiman jiro, aabaheedaa dhiman jiray. Waa markaynu runta u hadalno. Marka iyagu nimankii meel u yaacaba waa ka daba yaacaanay. Mana fiicna inay fakaraan baa fiican oo wax ka fiirsadaan oo horta maxaa idiin daran tidhaahdaan. Dumarka qaarkiisa waa ku jirtay.
Maskaxdiinnu waa daciifoo dudunabaysooyin badan baad dugaalsataano, naftiinna dulankeedaad moodeen wanaag la dumay. Dadkiina sharafkiisa dowr baad ku leedihiin, inaad bila aqal u dahdaan ha dooranina. Dumarka qaar baa fidmada doono oo dambida damiirkaaga iyo runta isdiidan daymalay colaada dadkaaga. Gabadhii damiir lehay waxaa ku duma aqal dugsoonoon dib loo dhisay, waxaa ku duugooba curadkaad ku degi lahayd. Aabbaha damalla culus baad dusha uga raray, waxaad saygaaga uga duubataa darfacad adoo duluglaha ku wareegin degel madow. Dhinadihi iyo eyda dawadoodu waa sidaasoo dugaagiiyo ubatadu way isdultuban yihiin oo duluglihii iyo caydhu raqda waa u dudahayaan oo dubaahlaha suuqu hilib buu ka doonayaayo hoy dulaalada guduhu dan kaley ka leeyihiin. Waa daani Cabdiweli weeye xoogaagiisi. Waa daani baa tahay nabaad khaaliq kugu walwaal, oo wadaani baa tahay nabaad khaaliq kugu walwaal, oo kuwa heshade shacabku dalka waaya badanu joog, oo wadku ha ka raago rabeeban wakiilanaye. Waqtiga adagese adag baa weheshada, oo waqtiga adagese wax taara la weheshada, ee wadnaha tirkiisa iyo wayiradad ku taal, ee wadku ha ka raago rabeeban wakiilanaye. Sabca samaawaadka sharaafkaga laga saxiix, oo sabca samaawaadka sharaafkaga laga saxiix, oo cirshiga laga seeyay nabaad khaliq kuu sallaxo, oo uba xariir saaran bulshadaadu kugu sallime. Shacabka kuusa abatomeesadir waa alle ku siiye baarlamaanku codka kugu rida sifodo. Ku daaho dunida ku duurduro caafimaad, oo ku daaho dunida ku durduro caafimaad, oo cadowgu ka durugyo nacaabkaagu noqoy daciif, ee dhegane Cabdiweliyow cimrigaagu noqoy daweel, ee doorashada idam Ilaahay lagugu dee. Burudkaagiyo ayahaankagu badaha noqoy, oo burudkaagiyo ayahaankagu badaha noqoy, oo sharka Ilaabaan baryayee buur lagaaga godob. Ku baayactan sharafo madaxweyne buuxa noqo, Buntland kugo baantay adnaa kii badbaadsha noqo. Waxaa weeye Cabdiweli cilmigiisa Allaha noo daayay nagu filan. Iska daa Puntland kuma filna ee Soomaaliyuu ku filan yahay, Soomaaliyuu ku filan yahay. Soomaaliyaan horay mar u rabnaa, Soomaaliyaanu u rabnaa taqadimnimo, Soomaaliyaan nabad u rabnaa, Soomaali baan rabnaa isu soo ururinteedii, waana nin isu soo ururin kara.
Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh iyo qaayaha aada noogala soo qayb gasheen xafladdan aan ugu talagalnay taageerada Cabdiweli oo aan rajeynayno moolkiisu inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka Puntland. Waxaan kaloo halkan ku caddeynaynaa qof walba oo maaragtay caqli iyo Ilaahay siiyo cilmi wuu garan karaa Cabdiweli wax dhammaystir ah mooyaane wax bilow inuusan u baahnayn, uuna yahay nin wax la taaban karana soo qabtay, haddana uu diyaar u yahay inta dhammaystiran inuu dhammaystiro. Marka annagu waxaan ku isla aan leeyahay aniga shakhsi ahaan liiso Cabdiweli ku guuleyso madaxweynaha mustaqbalka ee Puntland, waana taageersana. Waxaan ka xumahay Welis oo nooga timid UK, halkaa gacan midigta iga fadhida, inay u baaqatay xafladda darteed ay mar hore u aadi lahayd ilmaheedii gurigeedii, iyaduna ay tahay taageerayaasha ugu horeeya ee Cabdiweli. Waxaan ku leenahay Welis oo ku mahadsan tahay sida aad nogala qayb qaadatay xafladda. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa Matoote oo ahaa ninka ilaa iyo maalinta aanu abaabulnay ilaa hadda u heeganaa xafladdan, sidaa quruxda badanna usoo daadiyey, isagana mahad gaar u jeedinayaa. Waxaa kaloo mahad iskale abwaanka, farsamo yaqaanka, maxaa dhihi jiray, kaamiliistaha, Intuba yarka yare Faysal Cabdisamad Faysal Karatee oo ah nin u taagan Cabdiweli hiil iyo hoo, mar kastana meel kasta uu jooga ugu taga. Intaa markaan ka baxo, abwaanka nooga yimid UK oo ah dee abwaan matalaya Cabdiweli, cabirkiisana ku qaada gabayada, heesaha iyo baraarujinta, isagana waxaan leenahay abwaan Cabdirashiid, kusoo dhawow magaaladaadii hore hadda iyo Ows. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Geele oo meel fog nooga yimid, wiilasha kaloo badan oo iyagana meesha wada fadhiya, guddi waa salaamintiin. Intaa kadib anugu oos war dambe idiima hayo, waa kala reebta maxaa ciyaar waa gelin dambe. Abwaanka Khadar Dheere, sorry, waa ka xumahay. Khadar Dheere waa fanaan Soomaaliyeed oo u taagan wax kasta oo barnaamij Soomaaliyeed ah, isagana wax hoosta kala. Calaa kul xaal waxaan leeyahay insha Allah waxay noo noqon doontaa guul iyo farxad maanta mana ahayn oo kale oo aan guulaysanana isku soo noqon doonaa. Hada salaam.
Asalaamu calaykum dhammaantiin dadka sharafta la isugu yimi xafladan lagu taageerayo Professor Cabdiweli, oo aan aniguna ka mid ahay dadka taageeraya, si weyn u taageeraya. Aad baad mahadsantiin, waana idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan soo qaatay kelmadda isbedel doon. Run ahaantii waa dareemkayga noloshayda ilaa maalintii Soomaaliya ay ka dhacday dhibaatooyinka, dagaalada aafada ah, dhinaca walbay tahay. Run ahaantii qof walba dream buu leeyahay. Aniga dreamkaygu wuxuu ahaa inaan arko mar keliya iftiin soo baxa, qof waxbartay, aqoon leh, dhalinyaro ah. Run ahaantiina waxaad moodaa isbeddelkaasi inuu iminka iftiin u yahay Soomaaliya oo dhan. Taas markaa dareenkaygu aada iyo aad buu uga xumaadaa. Dal dhisan oo madaxweyne maamul leh oo caruurtiisii qaxayso waa mid nasiib darro ah. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelka cusub ee soo socda inuu noqon doono oo Cabdiwelina ka mid yahay uguna horeeyo. Anigoo taageeraya isaga, ku taageeraya aqoontiisa, aragtidiisa dheer iyo isbeddelkii hore uu sameeyey. Hadda ka hor isbeddel aada u dheer buu soo sameeyey runtii, oo ah waddanka Soomaaliya. Wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee isbeddelka dhabta ah ku sameeyey.
Casuntay iyo intii la casumay oo kasoo qayb gashayba waan u mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inay Puntland horu marto, waddada qabsato, isbeddesho. Cabdiweli inuu ku guulaystana aad baan u jeclahay, waana soo dhaweynayaa. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya waan jeclahay meel kastoo ay tahayba inay wanaag uu ka dhaco oo ay wanaag ku wada noolaadaan, maamuladooda samaystaan oo heshiis iyo wanaag ay ku wada noolaadaan. Puntlandna iyadana waan sii jeclahay, weliba aad baan sii jeclahay. Ha jirto, ha joogto Puntland, dhammaanta Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa uga soo qayb gasheen xafladdan. Anigu nafteyda magaalo kale aan idinkaga imid, hadal badanna ma awoodo, ma hadli karo. Marka waxaan rabay keliya inaan idiin sheego, anigu halkan waxaan usoo istaagay taageero in aan Cabdiweli taageero, kuna taageero isbeddelka uu raadinayo. Waana nin u qalmo runtii, yaanan been la isu sheegin. Way fiicnaan lahayd maanta Puntland in qof walba isagoo xura inuu doorashada galo, laakiin nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa doorashadan doorashada ku xigta insha Allah in Cabdiweli markuu noo helo madaxweynenimada, hadduu ku guuleysto, in qof walba isagoo xura uu dooran doono qof allaalayo qofka uu rabo. Idinkuna waxaan idinka rajaynaya inaad soo ducaysaan Ilaahay inuu nooga dhigo mid fiican Cabdiweli hadduu noo qabsado, haddii mid kale noo qabtana inuu Ilaahay noo wanaajiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, waxaan ka cudur daaranayaa mar walba oo xaflad Puntland la qabto, dadka reer Puntland ma laha nin kaftan iyo maaweelo u sameeyo. Ya kaftan iyo maaweelo dadka marka waxaan tusaynaa Puntland inay leeyihiin dad maaweelo iyo kaftan samayn kara, inay ku jiraan.
Dadka waxaa umaleeya reer koonfur keliya inay samayn karaan. Dadkii koonfur maaweelo samayn jiray reer Puntland u dhasheen, dadka ma oga. Marka waxaa anaa ka codsaday inaan dadka reer Puntland xoogaa yar oo majaajilo yar oo xagga Puntland aan ka sheego. Hadda isbeddelka Cabdiweli aan ku rabno waxay tahay waddanka hadda oo bari hadda markaa tagtid hal lahjadaa ka jirto oo loo ah marka inuu bedel aa tegaya, aa cabaya, aa cunaya. Waxaa rabnaa markuu imaado inuu keeno meekidaale matafiligaale, war maxaa doonaysaa, maxaa rabtaa, ababiina, war kaalay, alaabtaas dhanaa rabnaa inuu maado. Bari hadda waxaa laga yaqaanaa Mudug iyo meelahaas cad iyo caano, laakiin Cabdiweli markuu imaado waxaa rabnaa inuu keeno icun, shishumow, kackac, bajiye, sambuus.
Aniga aad iyo aad ba caawa waxaad moodaa shucuurtaydu inaan aad u faraxsanahay. Anigu wax badan baan deganaa Oos, intiinaan meesha wada fadhido oo dhannaa waa is wada garanaynaa, laakiin uma badni xafladaha ma imaado. Waxaa tan iigu xigtay tii Cabdiweli iyo antii dhaweyd lagu soo dhaweynayay. Labada xafladoodna waxaa i geeyey waa jacaylka Cabdiweli aan u qabo. Cabdiweli waxaan leeyahay ha la taageero, isbeddelkana ha lagu taageero.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin Rose, dadka nagu soo dhoweeyey ee xafladda Cabdiweli nagala soo qayb galay iyo dadka abaabulayba. Anigu horta wax badan Puntland kama hadlayo oo waxaan ahay reer Jubbaland. Waxaanu meel ka wada mid Geelle iyo qof halkaa fadhida la yiraahdo Ruun. Cabdiweli waxaanu ku taageernay annagu haddaan nahay reer Jubbaland taageeradii uuna taageeray iyo constitutionkii dagaalka badan uu u soo maray siduu uu nagala qabtay inaan maanta meesha aan taagannahay ka sii ambaqaadno.
Cabdiweli. Marka dabcan Cabdiweli ammaantiisa iyo maarata aad baa halkan looga sheegay, markaas taas yani waxba in lagu celiyo uma baahna. Aniga shakhsiyan Cabdiweli macrifa khaasa uma lihi, laakiin dadka iminka waxaa la iska bartaa shaqo, waxyaabaha lagu qoro maaragtay, yani saxaafadda iyo bugaagta iyo waxaas. Marka aniga muddadii hadda uu mas'uul ka ahaa yani Soomaaliya, uu ra'iisul wasaare ka ahaa, madaxweynahana waa Sheekh Shariif, shaqadii uu qabtay waxay ahayd shaqo aad iyo aad loogu ammaanay yani caalamka iyo Soomaaliya gudaheedaba. Kadibna si sharaf leh oo wanaagsan ayuu uga baxay. Sidaa daraaddeed yani waxaan rajaynayaa haddii iminka uu madaxweyne ka noqdo yani Puntland, yani inuu shaqadaas ka soo bixi karo oo si wanaagsan yani uga soo bixi karo, maxaan ku rahay, isbeddel wanaagsanna yani uu ka samayn karo, uuna yahay nin daacada. Sidaa daraaddeed yani waxaan taageerayaa yani murashaxnimada ama inuu murashaxnimada Professor Cabdiweli yani iyo inuu Puntland ayaan aniguna aan halkan taageeradiisa aan uga jeedinaya.
Aniga hadal badan maba ku soo talagelin, caawa laygu gaaday. Idinkoo raalli ah, waxaan ku faraxsanahay muxuu ahaa in Soomaaliya isbeddel badan ay u baahan tahay. Soomaalidii weyneed waa isbeddeshay. Cabdiwelina dadkii ka soo shaqeeyey isbeddelkaasuu ka mid ahaa. Wuxuu soo qabtana waa aragnay. Soomaaliya waa dadka iyagoo isdagaalin oo ishayhaysan ka soo baxay, macnaha Soomaaliya kumeelgaarnimada ka soo saaruu ka mid yahay, waana ku mahadsan yahay. Marka waxaan u malaynayaa inay Puntland u tijaabsan yahay Cabdiweli oo wuxuu soo qabtay Soomaaliya oo ka dhib iyo shida badan wax ka soo qabtay. Puntlandna waxaan u malaynayaa wax badan ay soo qabatay, ayadana ma waxaan rajaynaynaa inay doortaan, dhibkana ka baxaan. Waa wax yaroo fudud. Ilaahayna waa u rajaynaynaa in wax oo meesha ka sii wado isbeddel fiican keena inuu Ilaahay uu uga dhigo, ugu sahlo, khaasatan shirkan asaga dartiis loo qabtayna waa u rajaynaynaa inuu wax wanaagsan qabto. Ilaahayna ha ka dhigo ninkii Soomaaliya isu keeni lahaa. Ilaahay saasaan uga rajaynaynaa.
Anoo ka qayb galay xalfadii lagu suubiyey London, aan haddana u taaganahay tii Aus ee Denmark.
Marka waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso Cabdiweliyow.